Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel walba joogtaan. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka toddobaadlaha ahaa ee ka dhacay dunida kuwii ugu waaweynaa.
Dadku ku taamay in loo tarcaan tala ku goyno loo taagay, tala ku goyno loo taagay.
Qodobada maanta aynu idin haynana waxaa ka mid a kulankii baarlamaanka Soomaaliya ama kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dib uga furmay, maanta oo Sabti ah ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad dastuuriya halkaas ka akhriyey ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr oo ay ugu muhiimsantahay ama ay ugu waaweyn yihiin in loo socdo ama la aadayo doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhu wuxuu kaloo ka hadlay oo uu faahfaahiyey in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo ay garab taagan tahay ciidamada iyo shacabka Puntland, uuna ku dhawaaqayo ama uu sameynayo guddi taakulayn iyo qabanqaabo. Qodobka labaad ee aynu idin waxaa ka mid ah Xamaas ayaa maanta waxay sii daysay maxaabiistii ugu badnaa tan iyo intii lagu dhawaaqay xabad joojintii. Qodobkeenna ama qodobadeenna waxaa ka mid ah qodobka saddexaad oo wuxuu yahay Maraykanka ayaa waxa uu ku goodiyey oo uu ku hanjabay in dhammaanba internetka ay isticmaalaan ciidamada iyo shacabka Ukraine hawada laga saari doono. Haddaba maxaa sababay? Sababta keentay waa maxay? Waxaynu ku eegi doonaa barnaamijka intaynu ku dhex jirno qodobadaas iyo qodob kale oo ah in dowladaha Yurub ay aada uga walaacsan yihiin habdhaqanka iyo sida uu dhaqmayo madaxweynaha Maraykanka. Qodobkeenna u dambeeya oo qodobka shanaadna waxaynu kusoo qaadi doonaa argagax, cabsi iyo walwal soo food saaray ciidamadii Afghanistan ee ka garab dagaalamayay ama ay soo tababareen reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka, kadib markii ay sheegeen in loo diiday in la siiyo magangelyo. Qodobadaas ayaynu daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ugu horeyn, qodobkeena ugu horeeya, waxaynu sheegnay in maanta uu furmay shirkii ama kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa laga dooday qodobo dhowra, laakiin qodobadaas oo u badnaa khudbooyin ay soo jeediyeen gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha oo halkaasi ka jeediyey khudbad dastuuri ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay ama uu ku dheeraaday mowqifkiisii hore ee ahaa in dalka uu aadayo doorasho qof iyo cado. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wadamada dariska ah sida Kenya iyo uu tusaale usoo qaatay Etoobiya labaduba ay ka dhacday doorashooyin qof iyo coda, ha yeeshee aysan qasab ahayn in dhammaan dadka wadamadaasi ku nool ama dadka Soomaaliya ku noolba uu tusaalaha usoo qaatay aysan ku qasbanayn inay kulligood wada codeeyaan. Waxaana uu sheegay in codbixintu ay ka dhici doonto goobo la ogyahay, ayna codayn doonaan dadka intii loogu talagalay, ayna ka codayn doonaan goobo ay dowladdu u astaysay lana ogyahay. Waxaa xusid mudan in doorashada madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayaan ay muran badan ka dhex dhalisay siyaasiyiinta Soomaaliya, taas oo sababtay in in badan oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliyeed oo uu geed fadhiga u yahay madaxweyne ama madaxweynihii hore madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ay in badan ka hor yimaadeen qorshahaasi, ayna ku tilmaameen inaysan marna suuragal noqonayn dalka inay ka qabsoonto ay ka dhacdo doorasho aan la isla ogolayn oon la garanaynin cidda maamulaysa iyo cidda codaynaysa iyo sida ay u socoto guud ahaanba. Waxaa kaloo maanta madaxweynuhu uu soo qaaday oo ka hadlay in dowladda Soomaaliya ay dagaalka lagula jiro Daacish, gaar ahaan dowladda Puntland shacabkeeda iyo xukuumadduba ay kula jiraan ee ka socda buuraha Calmiskood, uu maanta madaxweynuhu sheegay oo baarlamaanka hortiisa ka sheegay in uu dhisi doono guddi taakulayn iyo gurmad u raadiya ciidamada dagaalamaya iyo shacabka reer Puntland si ay isaga dhiciyaan ama ay ugu guuleystaan dagaalka ay kula jiraan Daacish oo bilihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday, soo bilowday bartamihii bishii labaad ama bartamihii bishii 12aad aan idhaahdee. Si kastaba ha ahaatee, hadalka madaxweynaha ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Puntland iyo dowladda dhexe aysan wax heshiisa Ka ahayn qaabkii dagaalkaasi uu u socon lahaa ama qaabkii taakulayn loo gaarsiin lahaa. Waxaana horey u jirtay in mas-uuliyiinta labada dhinaca qolaba qolada kale ay ku eedeynaysay, in dowladda Puntlandna ay ku eedeynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan wax garab istaaga iyo barbar istaag iyo taakulayn dhan walbaba leh aysan ka helin dhinaca Villa Soomaaliya iyo Muqdisho, halka Villa Soomaaliya iyo madaxdeeda iyo wasiiradeeduna ay lahaayeen waxaanu diyaar ula nahay mar walba taakulayn, gurmad iyo gaashaan intaba. Laakiin madaxda Puntland oo ugu horeeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay hortaagan yihiin in loo gurmado, la garab istaago, ciidan loo diro, daawooyin loo diro. Eeda noocaasa ayaa aada u socday. Hadalka madaxweynuhu maanta isla markiiba qaar ka mid a xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ama xukuumadda Puntland ama dowladda Puntland wasiiradeeda ayaa ka falceliyey. Waxaana ka mid ahaa dadka ka falceliyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland, ninka la yidhaahda Juxa. Juxa waxa uu sheegay in aysan u baahnayn qaaraan uga yimaada dhinaca Xasan Sheekh, laakiin waxa uu sheegay in looga baahan yahay Xasan Sheekh dalkii loo dhiibay oo midaysan in loogu yimaado. Waxaana uu sheegay inay isku filan yihiin, ayna isku tashadeen, dagaalkana ay guulo ka gaari doonaan. Waxayna u muuqataa dowladda Puntland shacabkeeda iyo ciidamadeeda oo isgarabsanaya in ay guulo waaweyn halkaa ka soo hoyeen, oo baryihii u dambeysay argagixisadu uu jab badan ay kala kulmayeen. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaa laga qabsanayaa goobo cusub oo hor leh. Qodobkeena labaad waxaynu ku sheegnay in maanta oo ahayd maalin Sabti ah la filayay in la isdhaafsado maxaabiis. Xamaas maanta waxay sii daysay lix maxbuus oo ahayd tiradii ugu badnaa ee maxaabuusa oo la sii daayo. Tiradani ayaa ka dhigan inay tahay markii ugu badnayd oo maxaabiis intaa la-eg la sii daayo. Xamaas ayaa waxa ay filaysaa ama galabtaba la filayaa dhankeeda in loo soo daayo maxaabiis Falastiiniyiina oo tiradooda lagu sheegay 602 maxbuus. Maxaabiistaas waxaa xusid mudan Falastiiniyiinta la soo daynayo waxaa ku jira ama ka mid ah 110 maxbuus oo ay horay ugu xukumeen maxkamadaha Israa'iil madax furasho ama xabsi daa'in. Marka waxaa la filayaa in ay noqonayso gabagabadii marxaladii wejiga koowaad. Waxyaabaha dhacay maanta oo cajiibka waxaa ka mid ah in nin ka mid a maxaabiistii lasii daynayay uu madaxa ka dhunkaday askartii ilaalinaysay ee Xamaas ee halkaa ku haysay, kadib markii uu helay xorriyaddiisa, mahadcelin iyo shukri. Horey maxaa waxay u sheegeen Xamaas in ay siday ula dhaqmaan maxaabiista ay hayeen ee Israa'iiliyiinta ah ay tahay mid ka turjumaysa diinta Islaamka wanaaggeeda iyo akhlaaqdeeda. Waxay kaloo sheegeen in si aada u xun oo ka baxsan bini-aadamnimada iyo insaaniyadda loola dhaqmo maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku jirta xabsiyada Israa'iil, oo runtii marka ay ka soo baxayaan mararka qaarkood aad arkaysid ayagoo curyaamay, ayagoo araggooda uu liito, ayagoo nafaqadarro u dhimanayo, ayagoo sidii loo garaacayo, loo jirdilayay, jirkoodii uu baaba'ay ayaad arkaysaa. Qodobada aynu maanta aynu ku soo qaadanayno ama qodobkeena saddexaad aynu rabnay inaynu ka hadalno waxaa ka mid a dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku hanjabtay, ama maamulka cusub ee Madaxweyne J Trump ayaa wuxuu ugu hanjabay Ukraine inuu dhammaanba ka jari doono isgaarsiinta khadka internetka. Sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters, waxa uu sheegay Maraykanku ama mas-uuliyiin u sarreysa Maraykanka oo kasoo xiganaysay madaxweynaha Maraykanka, waa Madaxweyne Trump, waxa uu sheegay in satellite-ka loo yaqaano Starlink ee uu leeyahay milyaneerka ninka ah Elon Musk, shirkaduu iska leeyahay ayaa internetkaas iska leh. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu joojin doono adeega internetka ay bixiso shirkadda loo yaqaano Starlink, oo ah shirkad Maraykana uuna iska leeyahay ninka milyaneerka ah ee la yidhaahdo Elon Musk. Sababta arrintaa keentay ayaa waxaa la isweydiinayaa maxay ka dhalatay. Waxaa la leeyahay waxay ka dhalatay Maraykanka iyo Ukraine heshiis soo socday in muddo aba ayaa wuxuu qeexayay ama wuxuu dhigayay in Maraykanku uu baaro macdanta dhulka ku jirta Ukraine, shirkada Maraykanka laga leeyahay inay baaraan Oo ay halkaasi macdan baaris ka sameeyaan. Laakiin waxaa muuqatay khilaafkii soo kala dhexgalay iyo imaatinkii madaxweyne Trump in arintaasi dib uu dhigay, waxaana laga soo xigtay dhinaca Ukraine inay ka fiirsanayaan in heshiiskaasi sidiisii uu sii ahaado ama sidaas uu ku sii socdo. Qodobadeenna waxaa kaloo ka mid ah dowladaha Yurub ayaa waxay ka walaacsan yihiin habdhaqanka iyo qaabka uu madaxweyne J Trump u maareynayo ama ula dhaqmayo qadiyadda iyo sida ay tahay hawsha kala dhexayso Ukraine. Wararku waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha dalka Poland, ninka la yidhaahdo Donald Tusk, ayaa yidhi haddii lagu soo noqdo ama haddii Ukraine ay isdhiibto ama lagu qasbo inay Ukraine isdhiibto, taas macnaheeda waxay tahay in Yurub oo dhan ay isdhiibayso oo ay gacanta u taagayso dagaalkii ay kula jirtay Ruushka, uuna noqonaya Ruushku mid Yurub dhammaanteed ka guulaystay. Hadalkani ayaa wuxuu imanayaa xilli madaxweynaha Maraykanka Trump uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Ukraine in uu yahay nin keligii talisa, aan qabanaynin wax doorasho ah. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inuu yahay nin waxba ka keeni waayey nabaddii, dagaalkiina joojin waayey. Wadamada Yurub ayaa madaxweyne J Trump waxa uu sheegay in 3 sano dagaal socday ay nabad ka keeni waayeen, guulna ay ka gaari waayeen. Waxaana uu sheegay in haddii taladiisa ay tahay ama asaga talada loo dayn lahaa, dagaalkana uu soo afjari lahaa, xaaladuna sida ay tahay maanta ay in badan ka fiicnaan lahayd. Hadalkani ayaa waxaa imaanaya kadib markii wufuud ka kala socotay Maraykanka iyo Ruushku ay ku kulmeen toddobaadkan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Qodobada walaalayaal aynu idiin hayno waxaa ka mid ah, ama qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabaynayno waxaa ka mid ah ciidamadii ka barbar dagaalamayay wadamada reer galbeedka ee ku sugnaa dalka Afghanistan ee aadka u tirada badnaa, ee sida fiican loo tababaray, ee kalsoonida badan ay ku qabeen reer galbeedku. Waxaa adduunka ka dhacay isbedel weyn kadib markii Maraykanka iyo ciidamadiisu ama reer galbeedka guud ahaan iyo NATO go-aan ay ku gaareen in ay isaga guuraan dalka Afghanistan, kadibna xukunkii ay si tartiiba ula wareegeen oon dhiig ku daadan, dagaalna uu ka dhicin Taalibaan ama xarakada Taalibaan oo halkaasi gacanta ku dhigtay magaalada Kaabuul iyo wadanka 80% in ka badanna gacanta ku haya. Haddaba waxaa jira ciidamo ay tababareen reer galbeedka, ama ha u badnaadaan Maraykanka iyo Ingiriiska, ayaa waxa ay noqdeen inay wadanka isaga cararaan. Qaar ka midana waxaa la arkayay markii Maraykanku ay baxayeen inay raaceen diyaaradahoodii oo ay ku baxsadeen. Laakiin intii meesha ku hartay ee joogtay ayaa Taalibaantu waxay soo rogeen war ah qofkii baxaya oo raacaya ama ka daba tegaya reer galbeedka diyaar baynu u nahay, waa fasaxan yahay. Qofkii joogaya oo ka mid noqonaya askarta Afghanistanna ha yimaado, dareyskiisa asoo qaba, waa la tababarayaa, fikradihii iyo afkaarihii uu aaminsanaa ayaa laga dhaqayaa, dib baa loo habaynayaa, ciidankuuna ka mid noqonaya. Laakiin qofkii raba inuu ama galbeedka aado ama uu ka daba tago ama raaco, waa furan yahay, broseyskiisa ha bilaabo. Ciidamo gaaraya ilaa iyo 2000 ayaa waxa ay broseys ka bilaabeen magangelya doon ah safaaradda Ingiriiska uu ku leeyahay Kaabuul. Laakiin waxaa naxdin ku noqotay iyo lama filaan markii ay dowladda Ingiriisku u sheegtay si cad inaysan diyaar u ahayn askartaasi inay magangelyo siiyaan, wadankoodana ay u qaadaan. Waxaa kaloo la sheegay in Maraykanku uu baajiyey ama maamulka cusub ee Trump uu baajiyey dhowr falaad ama dhowr duulimaad oo laga soo qaadi lahaa qoysas Afghanistan ah oo iyo ciidamadoodii lagasoo ciidamo Afghanistan iyo qoysaskoodii looga soo qaadi lahaa magaalada Kaabuul, oo Maraykanka ka helay deganaasho iyo waxa loo yaqaano magangelyo inay siiyaan. Arrintaasi markii la baajiyey waxaa soo wajahday marka ciidamadii halkaa ku sugnaa ee weliba bilaabay oo yidhi wadanka kuma qanacsanin, ciidamadana ma rabna inaan ka mid noqonno, waxaynu rabnaa inaynu ka daba tagno wadamadii reer galbeedka ee na tababarayay ee naga tegay loona ogolaaday. Iminka waxay ku nool yihiin xaalad walwal ah, waxay ka baqayaan mustaqbalka noloshooda, waxay ka baqayaan siday u noolaan lahaayeen Maadaama ay diideen shaqadii askarinimada ayna ka doorbideen inay wadanka ka baxaan, waxay ka baqayaan in dembiyo ay galeen ay u qabsadaan dadkii dembiyada ay ka galeen. Taasi marka waxayna tusinaysaa, aynu ka baran karnaa sida reer galbeedku intay dadka u isticmaalaan misena ay meel cidlaa uga tagaan, ay uga guuraan ayagoon ogeyn, ayagoon la tashanin. Marka qof kasta oo muslima ama qof kasta oo damiir leh waxaa ugu sugan darsi inuu ogaado qaabka ay reer galbeedku u shaqeeyaan inuu yahay qaab noocaas oo kale ah. Haddii marka la isu dhiibo, laga mid noqdo, waxa ay noqonayaan in marka ugu dambeysa meel cidlaah ay kaaga tagaan. Marka guud ahaan qodobadayna maanta intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Inta mar kale aynu kulmi doono toddobaadka soo socda, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.